Degmada Balcad 11-ka bishan ayay markaasi ciyaari doontaa tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad oo sanadkii saddexaad ee markaasi lagu martiqaaday. Degmada Balcad waxay iswajihi doonaan degmada Dharkeynley 11-ka bishan, iyadoo markaasi hadda ku jirta diyaargarowga ugu dambeeyey. Waxaan kusoo booqanay gudaha garoonka Doctor Ayub Jenyo ee degmada Balcad. Haddaba xulka degmada Balcad waxay sameynayaan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey, iyagoona markaasi laga filan karo sanadkan inay la soo shir tagaan ciyaaryahano kala duwan oo markaasi natiijo keeni kara. Haddaba waa sidii diyaargarowga ay ku jiraan qaar ka mid ah ee ciyaaryahanada xulka sanadkan matalaya iyo sidoo kale ee macalinka hogaaminaya sanadkan degmada Balcad, Macalin Xasan Afgooye, oo markaasi isagana horay ciyaarahan bahda sport ugu mid ahaa ayaan la hadalnay, iyagoona ka warbixiyey diyaargarowda ugu dambeeyey iyo sanadkan waxay ka filanayaan tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad.
Wallaahi dareenkii wuu saxan yahay, soo waxaan rajaynaynaa inaan sanadkan meel fiican aan hiigsano, diyaargarow fiican oo ku jirnaa, soo insha Allah inadaalna rajaynayna.
Waa kulankiin ugu horeeya ee Dharkeynley iswajihi doontaan oo 11-ka bishan. Dharkeynley maxaa kala filan kartaa?
Wallaahi kole ciyaarta waxna dhacdhexi doona, yacni masii sheegi karno kole nin walba natiijadiisa, soo dadaalkiisa wuxuu meesha kale u leeyahay.
Waa meeqa biloodaa tababar ku jirtaan?
Wallaahi ku dhawaad 3 bilood.
Tababarkiina marka maxaa is leedahay, natiijo maxaa kaga soo bixi karta 3-dii bilood aad tababaranaysa?
Wallaahi isbedel weyn aa jiro, soo hadda yacni saan ku diyaariyey anaga ahaanteena, hadda soo macallimiinteena soo noogu dadaaleen, isbedel badan aa jiri karaa isleena.
Dareenteen sanadkan ma soo koobta. Sanad waxaan rajeynayaa guul iyo koobkan degmada keena.
Waa tababarkiin muxuu kaga dhigan yahay maanta sanadkan degmada Balcad, ilaa intee aa gaarsiin kartaan?
Wallahi meel oo waxaa gaarsiin karnaa oo guul oo fiican ah oo jawi degan ah aan gaarsiin doonaa.
Waa gartay. Degmada kulankii ugu horeeya ee Dharkeynley ee iswajihi doontaan 11-ka bisha leediin, sida rajada ay ku jirto, maxaa ka filan kartaa degmada Dharkeynley?
Wallahi Dharkeynley sanadkan waxaan rajeynayaa ilaa kasoo badiyo oo degmada ay guul u keeno oo saddex dhibac oo degmada soo hooyado.
Sanadkan waxaan nasiib u yeeshtay inaan matalo macalinka xulka degmada Balcad. Aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo degmada Balcad anoo leelinayo xulkeeda. Insha Allah degmada waxay samaysay diyaargarow aad u weyn, ku dhawaad muddo 2 bil ku dhow ay naadiga tababaranayeen, degmada xulkeeda uu tababaranaya. Maasha Allah si weyn aan u diyaargarownay. Kulamadan ugu soo wajahana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan guul ka keenno. Degmadaasaa ogtihiin waxay haysataa garoon aad u weyn oo u saamaxayo in ciyaartooyda lagu tababaro, sida wacanna ay tababarkooda u qaataan. Taasaa Ilaahay mahadiisa ah. Waxaana rajaynaynaa annagoo fursaddaas ka faa'iidaysanayno iyo garab istaagga ay noo sameeyeen maamulka degmada iyo kan isboortiga degmada Balcad intaba, in Ilaahay uu nagu guuleeyo tartankan aan wajihi doono kooxooyinka afarta ah. Marka dadaalka aan sameynay annagoo fiirinayno juhdiga aan bixinay, waxaan rajaynaynaa insha Allah Balcad inaysan noqon doonin sanadkan ka qaybgal oo keliya, ay noqon doonto tartamayaasha koobka insha Allahu tacaala.
Waayahay, had diyaar garow ku jirtiin kulankiin ugu horeeya ee waxsaan filaa Dharkeynley ku aadantiin ee 11-ka bisha ciyaari doontaan, waa sidii dareenkaaga?
Wallaahi Dharkeynley waa degmo aad oo u baaxad weyn oo tartankaana dhowr jeer, maxaa la dhahay, meelo fiican iyo guulal ka gaaray. Sanadihii horena degmada Balcad ay la kulantay guuldarana ay kala kulantay. Sanadkan waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala in ay tahay sanadkeena oo Dharkeynley wixii taariikh ay nagu reebtay inaan ka carsan doono, iska tirtiri doono insha Allahu tacaala.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay u tahay sanadkoodii saddexaad oo xiriir ah ay ka qayb qaadanayaan tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale degmadani Balcad ee sanadkan ee markaas waa sanadkoodii saddexaad. Maalmo qura ayaa ka harsan inay markaasi iswajahaan Dharkeynley iyo Balcad oo 11 bishan ay ciyaari doonaan, iyagoo markaasi natiijo kala qaadan doona. Sadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.